Jabra iyo Hanad ayaa dagaal culus ka dhex qarxay kadib markii Jabra uu faraha la galay Xafsa Queen oo ah jaceylka cusub Hanad, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyay baraha bulshada aad loogu wareejinayay in labadaasi qofood oo ka dhexeeya xiriir jeceyl. Jabra oo ka mid ah dadka baraha bulshada caanka ah ayaa leef oo la saaraa wiilka lagu magacaabo Cabdixaafid oo asigana ka mid ahaa jaceylkii hore ee Xafsa Queen, taas oo la sheegay inay khayaantay Xafsa Queen oo xiriir uu kala dhexeeyay. Jabra ayaa leefka dhexdiisa waxa uga sheegay Xafsa Queen, taasi ayuu ka carooday Hanad oo ah jaceylka cusub ee Xafsa Queen. Saacadihii ugu dambeeyay ayaana baraha bulshada aad loo hadalhayaa, dadka oo isticmaala barta TikTok ayaana siyaabo kala duwan uga falcelinaya. Jabra ayaa ka mid ah dhalinyarada isticmaasha aaladda TikTok, waxa uuna bartaasi ku joogaa hab rufyaanimo ah, isagoona inta badan soo dusiya xanaha dadka waxyaabaha ka dhexeeya iyo sidoo kale dadka xiriirada jecel sameysanaya iyo kuwa kala tegaya. Balse leef uu kasoo muuqday ayuu su'aalo ku weydiinaya Cabdixaafid oo baraha bulshada toddobaadkan gudihiisa aad u heysta kadib markii uu shaaciyey inay kala tageen Xafsa Queen oo ahayd gabar uu wada haasaabo ay ka dhexeeyeen. Arrintani ayaa dhexda ka soo galay Hanad oo ah jaceylka cusub ee Xafsa Queen, waxa uuna u hanjabay Jabra oo ah wiil TikTok caanka ah, kaasi oo sheegay in haddii uu Xafsa Queen uu faraha kala bixi waayo uu bartuu joogo uu ugu imaan doono. Xafsa Queen iyo Hanad ayaa ah laba shaqsi oo baraha bulshada caanka ah, kuwaas oo haatan uu ka dhexeeyo xiriir jecel, balse arrintooda ayaana saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada aad loogu rifaaqayaa. Jabra ayaana sheegay inuu meel iska saari doono haddii uu faraha la soo galo. Dadka qaar ayaa Jabra ku tilmaamay inuu yahay nin rageed kadib markii uu dagaalkani dhexda ka galay, waxaana la sheegay in kadib markii hanjabaadii ay ka timiday ninka lagu magacaabo Hanad ay soo gaartay Jabra uu isagana jawaab kulula siiyey. Waxaa la sheegay inuu haatan uu raaligelin darbanayo Hanad oo ah jaceylka cusub ee Xafsa Queen, kaasoo markii hore hanjabaad usoo diray Jabra. Aaladda TikTok ayaa inta badan waxa ay martigelisaa dadyow aad u fara badan oo ku kala nool dunida dacaladeeda, kuwaasoo ah Soomaali. Balse waxaa baraha bulshada aad loo wareejinayaa kala taga Cabdixaafid iyo Xafsa Queen oo ah gabar da' ah misena garoob ah. Cabdixaafid ayaa isna ah wiil da'yar ah kaasoo mustaqbal leh, welibana ka mid ahaa dhalinyarada 17 jirada ee xulka Soomaaliya u keenay koobka barigii bartamaha Afrika. Xidigaana ayaana kadib markii arrintaasi ay soo baxday garab istaag weyn loo muujiyey, isagoona sheegay inuu cid kale taageero u baahnayn, sidoo kalena uu haysto dadyow aad u fara badan kuwaasoo mar walba garab taagan. Cabdixafiid oo kasoo muuqday leef uu saaraa Daahir Calasow, kaasi oo ku sheegayay inay tahay halkaasi maxkamad, su-aal laga weydiiyey ku sheegay inuu halkaasi jawaab uga bixin doonin. Daahir Calasow ayuuna laad kale dul dhacay kadib markii uu sheegay in labadooda waxyaaba ay kusoo hadleen kadib markii leefka la yimaado oo waxyaabo kale halkaasi uu ka sheegay. Cabdixafiid ayaana arrintaasi ka carooday, waxa uuna caro kale dul dhacay Daahir Calasow oo inta badan lagu yaqaano in dadka social media isticmaal oo gacanta ku hayo, balse wiilkan ayaana gacan loo taagay kadib markii uu Daahir Calasow meel iska saaray. Dadka inta badan kasoo muuqda maxkamadaha Daahir Calasow ayaa inta badan markii su-aal la weydiinayo ku dhawaaqa aabo iyo abti ama adeer, balse Cabdixafiid ayaa meel iska saaray ninkan lagu magacaabo Daahir Calasow, kaasoo baraha bulshada caanka ah inta badan lagu eedeeyo inuu gacanta ku hayo dadka isticmaala social media, kuwa ayaa aana bartaasi ku jooga madaxiisa, iyagoona markii dadkaasi la aado uu halkaasi uu ka difaaco. Balse wiilkan ayaa dhulka ku jiiday Daahir Calasow kadib markii uu rabay inuu su-aala halkaasi ku weydiiyo, isagoona dadka social media isticmaala ay aada uga falcelinayaan in Daahir Calasow la marsiiyey wadadii runta ahayd.